Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ah ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xulka 11 jirada Soomaaliyeed kadib markii ay ka qayb galeen ciyaaro lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla maantaba waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa uu kusoo dhaweeyey safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya. Howlgal ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu soo qabqabtay dad lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo qabtay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah: dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo sagaal ruux loo soo qabqabtay weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaarada ee magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhaweeyey ciyaartooyda 11 jirada Soomaaliyeed kadib markii ay ka qayb galeen ciyaaro dhowaan lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Ciyaartooyda xulka qaranka 11 jirada Soomaaliya oo dalka Qatar uga qayb galay tartanka kubadda cagta dugsiyada wadamada Jaamacadda Carabta ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 11 jirada Soomaaliya ay dadaal xoogan ka muujiyeen tartanka kubadda cagta dugsiyada sare Jaamacadda Carabta. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu aada uga faraxsan yahay wacdarihii ay muujiyeen xulka 11 jirada Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso xulka qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aada Soomaalidu meel kasta ay joogtana aaday ugu faraxsan tahay waxa aad qabateen iyo sawiradiinna iyo muuqaalkiinna iyo magaca Soomaaliya meesha aad geyseen. Aad iyo aadaa loogu faraxsan yahay, annaguna waa ku faraxsannaha, raalliyaan ka nahay, waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba magacooda kora u qaadeen runtii. Marka waxaan rajaynaya waxbarashadana sida ugu fiicnaatiin, cayaaro kaloo badan oo caalamka anana sidaa uga qayb gashin haddii Alla yidhahdo. Ha kala tegina, isku duubnaada, wada shaqeeya, hala sii wado muxuu ahaaye barnaamijka oo tababarka iyo ku dadaalka isboortiga. Isboortigu waxa ugu weyn oo laga helaa waa magac iyo sharaf iyo heybada laga helaa ya. Marka shaqo fiicana qabateen, aad iyo aada u mahadsantihiin 100%. Si gaarana dowladdu waa insha Allahu waa ayadoo wasaaradda tacliinta waa idin abaal marina haddii Alla yidhahdo. Soomaaliya waa idin abaal marinay, adinkana waad u dadaasheen, Soomaaliya waa idin abaal marinay halkaasna muxuu ahay.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa sheegay in carruurtani ay farxad geliyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Keeneen inayna farxad geliyaan oo aanu wakhtiganoo subax horeeta ay yimaadeen wasiirro badan iyo dad badan iyo saxaafadda inta ugu badan inay ka soo qayb galaan soo dhoweynteeda, oo cid walba iyadu isku kalliftay. Waxa keeni kara waxay tahay hamiga iyo humuumta aan u qabno guusha iyo sara u qaadista iyo qurxinta muxuu ahaa bilicda dadka Soomaaliya.
Cismaan Salaad Cabdi, kabtanka xulka qaranka 11 jirada Soomaaliya, ayaa sheegay inay keeneen guul aan la filanaynin.
Aad iyo aad ayaa umahadsannahay inta aan ciyaaraha qaramanka aan kusoo dheelinay. Ciyaaraha qaramanka, kooxaha oo qaramanka oo dalkooda dhisan ayaa maanta barbardhac naga tuugeen. Dalkeena saan ayaa maanta laga filin ayaa soo sameyn, maasha Allah. Inta kalena waxaan sameyn doonaa inaan kasoo badino dalalka dhisan, insha Allah.
Saddex kulan oo ay ciyaareen xulka 11 jirada Soomaaliya ayaan marna laga badin. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Howlgalla ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda qaranka oo ka dhacay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dad lala xiriirinayo inay gacan saar la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waryaheena Haashim Malaaq ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Howlgalkan oo habeennimadii xalay ahayd ay ka sameeyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA degmooyinka Hurwaa iyo Yaaqshiid ayaa lagu soo qabqabtay dad gaaraya ilaa iyo 300 oo ruux, kuwaas oo lala xiriirinaya in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkaasi uu ahaa nabadgelyada dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxiim. Caawa waxay ahayd caawo ka duwan caawooyinka oo haddan ku sugannahay deegaanka suuqa xoolaha. Ciidanka hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay howlgal ka bilaabeen laba degmo oo kale ah degmada Hurwaa iyo degmada Yaaqshiid. Waxaa la soo qabtay oo la soo ururiyey dad gaaraya ilaa 300 oo qofood. Markii la kala shaandheeyey kadib waxaa Shabaab noqotay oo iyagoo qirtay oo qiraal ah 26 ruux oo la yaqaano oo dhahaya annagu waxaan nahay Shabaab, waxaan nahay ugus. Marka waa howlgal aad iyo aad lagu guulaystay. Saacaddan aan kula hadlayo ee 12-kii saqda dhexe ah ayay ciidamadu howlgalkaas wadaan.
Sidoo kale goobta howlgalka laga sameeyey ayaa gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada hay-adda nabad sugidda ee NISA. Afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in dadkaasi lagu soo qabqabtay howlgalka xalay in la horgeyn doono cadaaladda.
Kuwii dadka dhibaatayn rabay ayaa Ilaahay gacanta hay-adda NISA soo geliyey. Waxaana rajaynaynaa inay cadaaladda la waafajiyo oo ay helaan ciqaabta ay leeyihiin iyo dhibaatada shacabka ay u maleegi jireen. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 46aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
46 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabad lagu xuseeyey waxa ay ka dhacday xarunta taliska asluubta, waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiiro, xildhibaano, taliyayaasha ciidanka, saraakiil, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabada ka qaaday heeso ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradooda. Sidoo kale waxaa munaasabada lagu soo bandhigay caruur aada u daayar, kuwaasi oo horay u ahaa kuwa caba daraagiska kala duwan, iyagoona caruurtaasi aanan haysan hoy ay seexdaan. Ayaa taliska asluubta Soomaaliyeed waxa ay caruurtaasi u qabteen in ay u sameeyaan dhaqan celin oo ay geeyaan goob waxbarasho, iyagoona siiyey hoy ay seexdaan, waxayna caruurtaasi goobta ka qaadeen hees qiiro leh. Munaasabadda ayaa laga horjeediyey hadallo aada u badan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa munaasabada ka hadlay, waxa uuna soo bandhigay in ay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u qabsoomeen shaqo badan, waxa uuna sheegay in ay weli u harsan yihiin howlo kale.
Joogo, maadaama aan maxaabiistii la kulmo, waxaa laga sheegtaa cadaalad aad iyo aad ayaana lagu kalsoonaadaa garsoorahaasu markuu xukunka ridayo. Saas awgeed ayaan maaragtay anoo magaciina ciidamada qalabka ku hadlaya aan maanta usoo bandhigaynaa inuu ra-iisul wasaaruhu noo abaalmariyo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo ay hoos tagaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ciidanka muujiyeen dadaalo badan.
Waxaan halkan u joogno waxa weeye muxuaha munaasabadda 46 guurada, 46 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka asluubta. Marka inaan u hambalyeyno dhammaantiin baynu halka isugu nimid.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa hambalyo u jeediyey ciidanka asluubta meel walba ay Soomaaliya ka joogaan, wuxuuna ku dhiirigeliyey shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Hoggaanka Bashiir iyo saaxiibadiisa kale ee ah ku-xigeenadiisa iyo hoggaamadiisa iyo ciidanku in ay qabteen shaqo boogaadin iyo sharaf Soomaaliya oo dhan u leh.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa u mahadceliyey ciidanka asluubta, wuxuuna dhagax dhigay xabsi weyn oo ku dhex yaala taliska asluubta Soomaaliyeed.
Runtii maanta waxay noo tahay sharaf inaan ka soo qayb galno 46 guuradii aasaaskii ciidamada asluubta, waana aan ku faraxsanahay runtii hoggaanka cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Bashiir Sarreegaas Bashiir, iyo aragtida uu ku hogaaminayo ciidanka asluubta ee ah in dib loogu soo cesho yani waxtarkii, wax soo saarkii oo ciidankan iska lahaan jiray markii la aasaasay ilaa iyo dowladdii ka burburtay. Runtii waxaan rabaa aan sida guddoomiye ku-xigeenku yidhi aan runtii yani aan xuso taliyihii aasaasay ciidamada asluubta, Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Allah yarxamu. Runtii xaaskiisan ayaduna maaragtay u diraynaa hambalyo. Runtii maanta yani siyaasaddii aasaastay iyo aragtidii lagu aasaasayba waxay dhaleen miro. Waa ciidanka aan uga jiifno dadka faldambiyeedka sameeyey iyo dadka u baahan dhaqan celinta inta lagu aaminay.
1970-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato ciidan asluub ah, iyadoona ciidamada ay maanta isugu hambaliyeynayeen 46 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ah ee magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya dalkani Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Qadar Kaafi Muuse Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu horkacayo safiirka dalka Faraas u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Remed. Kulankani waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani iyo weliba wasiirka ganacsiga Xuseen Dayr. Kulankani oo saacado badan qaatay islamarkaana ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Markii uu kulankani soo idlaaday waxaa warfidyaenada la hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Saxardiid Cadaani, ahna siihayaha wasiirkii hore ee duulistiiyo hawada Somaliland.
Waxaa laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, dalka Faransiiska iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii iskaashiga hadduu ganacsi yahay iyo hadduu yahay nabadgelyada iyo hadduu yahay arrimaha electionska maanta inagu soo aadan iyo hadduu yahay sida aan uga wada shaqayn lahayn Jamhuuriyadda Somaliland inay hore usii marto ayaa laga wada hadlay. Safgarasho aad iyo aad u wanaagsan ayaa labadaba laga gaadhay. Halkaa waxaa fadhiyey wasiirkii cusbaa ee ganacsiga Dayr, waxaa fadhiyey wasiirkii qorsheynta qaranka Madaxweyne Cali Shoombe, waxaa fadhiyey, saad ka warhaysaan sawirada dee, madaxweyne ku-xigeenkii iyo Maxamuud iyo wasiirkii madaxtooyada. Waxaa kaloo la socday wafdigan uu hogaaminayey safiirka, maxaan ku dhahdaa, ee Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Marka waxa weeye afgarad wanaagsan ayaa, maxaan ku dhahdaa, runtii ka dhacay. Waxyaaba badan, wax walba inay nagala aynu ka wada tashanayno ay naga caawinayaan ayaa laga wadganay. Shirkaas si qurux badan oo runtii isafgarada Ayuu ku soo dhammaaday.
Maaha markii ugu horreysay uu safiirka dalka Faras u fadhiya dalka Kenya uu soo booqdo Somaliland. Maalmaha uu safiirkani ku sugan yahay Somaliland waxa uu booqan doonaa meelo caan ku ah dalxiiska isla Somaliland. Khadar Kaafi, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirkani ka furmay maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa looga hadlayay aayaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, uqaal, haween, kuwa oo iskaga kala yimid guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo oqaasha.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay qaybisay xubno odayaal dhaqameedyo ah oo tiradoodu tahay 67 xubnood. Dad badani arrintaas iyadaa waa qaadaceen. Sidaas awgeed markay dib u xisaabtameen waxaa u soo baxday tiradaasi inay 27 xubnood ay leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe, 40-ka kalena ay leeyihiin gobolka Hiiraan. Waxay u arkeen in gobolka Shabeellaha Dhexe qaybtaas uu ku dulman yahay.
Gobolkayna wuxuu leeyahay caramadow, caragaduud, caracad, fidi, dood, buur. Wuxuu leeyahay geel, eri, lo, kalluun, doorow leeyahay. Waxaan rabnaa inaan cadaala helno. Cadaalad darraan diidnay, ma ogolaanayna cadaalad darro.
Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu iskugu yimiday inay haddii Ilaahay yidhaahda ka tashadaan. Waxaana diileer on la hadlaynaa duubabka ka soo jeeda gobolkan iyo xildhibaanyada ka soo jeeda gobolkan iyo wasiirada ka soo jeeda gobolkan iyo siyaasiga ka soo jeeda gobolkan. Waa inay hadalkan kayna isgarab taagaana rabna.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo intii arrinkaana lukulaydo ka shaqaysay, waxaan leeyahay qabaa'ilka Soomaalidu, gaar ahaan labadan gobol qabaa'ilku degan, inaanay waxba ka aqoon baa noo muuqata.
Waayeelkii Jowheraanahe, wasiirka guudaho warkeen.
Waxbaa leesku deeri rabe, yaan wax la isku dirin oo aan la kala daahadin wixii loo diyaarahaa.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi laga akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay shirka ay ka talinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxay u arkeen habqaybsiga dhacay ee odadhaqameedyada labada gobol loo qaybiyey inaysan cadaalo ku dhisnayn oo saxiixayaasha lagu saleeyey, iyadoo qodob ka mid a saxiixayaasha heshiiskooda uu ahay inuusan awood qaybsiga saamaynaynin, laakiin qaybta la sameeyey xaggaa ayay maaragtay ayay ka timiday. Sidaa darteed gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ballan qaadayaan waxa ay saami ahaan labada gobol la isugu darayo in ayaga la saamigooda oo cadaalad ku dhisan la dhex keeno.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo gebagabaysay qalab cusub oo loogu talagalay inay ku kalluumaystaan kalluumaysada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka jallaabta xeebaha dalka Soomaaliya. Tababarkaasi ayaa waxa uu socday muddo, isagoona lagu soo gebagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Wariyahayaga ah Aamino Cismaan Xasan ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Tababarkani oo socday muddo 2 maalin loona qabtay ganacsatada ka shaqaysata xirfadda kalluunka ayaa waxaa loogu bixinayay casharo iyo baraatiko oo lagu faa'iideynayay kalluumaysatada Soomaaliyeed. Qalab casri oo laga keenay dalka dibaddiisa laguna wareejiyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Soomaaliya, iyadoo ay bixinayeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda FAO oo Soomaaliya dhinacyo badan ka taageerta. Waxaana madasha tababarka loogu soo xiray xirfadleyda kalluumaysata ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybo matalayay bulshada. Waxaa madasha ka hadlay mid ka mid a shaqaalihii tababarkani u socday, islamarkaasna matalayay ururka iskaashatada xirfadleyda kalluumaysatada Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda inay xoojiso tababarada iyo aqoon isweydaarsiga noocan oo kale ay siiso xirfadleyda.
Kulli waa u mahadnaqeena wasiirkeena, maadaama oo hawshaas uu noo fududeeyey, annagana aan rabno inaan ka dhiidhino, aan ku shaqayno oo macnaha waxqabadkii haddii waxqabad lagu sameeyo waxaa la rabaa adigana inaad shaqaysid, wax soo saar aa lahaatid. Intaasaa loo baahanya. Marka dadaalka inaan badino, maadaama wasaaradda ay si fiican ay noola shaqaynayso oo tababaro iyo seminaaro iyo waxqabad iyo dooman iyo wax walbana la siinayo, annagaana laga rabaa marka waxqabadkeena inaan lasoo baxno haddaan nahay kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Ceemo oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu xusay inuu socon doono tababarka noocani oo kale, isagoo ku booriyey xirfadleyda inay xoojiyaan shaqadooda.
Meeshaan waxaa inoo yaalaa ee aanu ku guda jirnay ilaa shalay ilaa iyo maanta aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsigaasi ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda iyo hay-adda FAO oo isa kaashaday oo u tafaxeetay in ay maanta ku sameeyaan shaqaalaha kalluumaysatada, dadka ku shaqada leh, iskaashatooyinka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ee doonaysa in ay ka kalluumaysata arrimaha badda, in ay tayeeyaan ee ay dhisaan xaggooda shaqada, capacity building ay ku sameeyaan. Waxaan leenahay, hadduu Allah awoodda la ogolaado, insha Allah, tababarkaani ma noqonayo ama seminaarkaani mid kooban oo maanta ilaa iyo ku eg.
Agabkan cusub ee gabaad ayaa ah mid geyiga Soomaaliya wakhtigan ku cusub, iyadoona ay ku faa'iideen ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo xirfado kala gedisan iyo tababaro xilligan ka helaya Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 200 oo arday oo ka qalinjabiyey maxadka barashada luuqadaha ee Alcimra ee magaalada Muqdisho ayaa maanta magaaladaasi lagu qabtay. Wariyaha Yakiin Cumar Makaraan ayaa munaasabadaasi ka qayb gashay, warbixintaana noo soo dirtay.
Ardaydan oo gaaraysa 207 arday ayaa waxay dhammaysteen barashada luuqadda Ingiliishka iyo caafimaadka oo ay ka baranayeen macadka sare ee Alcimra oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabad loo sameeyey ardayda maalinta qalinjabinaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda, mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale barayaasha macadka sare ee Alcimra, ardaydii qalin jebinaysay iyo sidoo kale fanaaniin kala duwan, kuwaasoo munaasabada kusoo bandhigay ruwaayad ka turjumaysay muhiimadda ay dadka u leedahay in ay waxbartaan. Doctor Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa waxa uu ku booriyey ardaydii maanta qalin jebisay.
Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa waxbarashadiina inaad sii wada doontaan, guul fiican aad ka gaari doontaan, mustaqbalka inaad wax qaban doontaan. Waxaad ogaataan qof kasta qofka kale intuu kaga akhris badan yahay ama buug kaga fiirin og yahay, ha noqoto mid maadi ah ama ha noqoto mid diiniyana, labadaba miday rabto ha noqotee, waxaad ogaatiin inuu ka caqli badan yahay, kana maskax fiican yahay, kana maskax weyn yahay. Maskax weyn maaha madax weyn, laakiin maskaxdiisu ay ka ballaaran tahay xagga fikirka, wax soo saarka, intaba inay kaga badan tahay.
Maamulaha guud ee macadka lagu barto luuqadaha ee Alcimra iyo jaamacadda Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ardayda maanta qalinjibinayso iskugu jira kuwo bartay luuqadda Ingiliishka iyo caafimaadka inay yihiin kuwo muddo soo dhabar adeegay.
Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad luqadiina sii horumarisaan. Inta hadda iskoolka joogta iyaguna waxaan ku baraarujinayaa in luqadooda dhagacad idin sheegay, don't be shy to speak. Waa ka xishoonina, ha ka cabsanina. Luqaddu marka la baranayo, ragga oo experts khabiirada ah oo luqadda runtii ilaa adduunyada jooga waxay yidhaahdaan markaad luqad baranayso, be like a child, cunugoo kale noqo. Weligaa ma fiir sida ilmaha luqadda ku bartaan. They listen to it and they speak it. Sama way dhegaystaan. Marka haddaa wax xiisaynayso, they say if you are interested in something, it becomes simple. Sama haddaaba shay xiisaynayso, muxuu shayga noqonayaa? Very simple. Only be interested in it. Luqadda xiise, speak it, ku hadal. The more you speak it, the more you improve your language. Clear? Marka waxaan idinka rabaa ardayda marka inta iskoolka dhigata ay macallimiinta kala duwan u dhigaan. Meesha waxaan ku haynaa, waa idin sheegaan hadda goor waan ku faan dhowr mar. Waxaan ku faanay waa macallimiin iskuulka jooga. Iskuulka ma aha hal nin, ma aha iskuulka Alcimra, waa mas-uuliyad guud oo dad badan maaragtay runtii ay wada dhiseen. Macallin kastoo iskoolka jooga, aniga waxaan ku faanayaa inuu iskoolka ii joogin hal macallin oo balwadla iskoolka uma hayo.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jibisay ayaa waxay TV-ga Somali Cable ugu warbixiyeen dareenkooda farxadeed ay maanta taagan yihiin.
Haa, way adag tahay. Aniga iska hadli kara markaan baranayo oo bilaabayo luuqadan, runtii dhagax camal bay la ahayd, laakiin nasiib wanaag macallimiintayda aad uga mahad celinaya. Maanta waxay ii tahay sida biyaha oo kale ayaan u qaadan karaa inay ii tahay. Maalintaan bilaabay iyo maanta markaan isku barbardhigo, runtii aaday maanta iigu fududa, laakiin marka
Waxaan bartay luuqadda Ingiriiska.
Imise kugu qaadatay barashada?
Wallaahi runtii waxay igu qaadatay hal sano iyo bar barashada luuqadda Ingiriiska. Dhib badan oo usoo maray, laakiin alxamdulilah waxaan aad iyo aad oo ugu mahad celinaya marka macalinkayga qaaliga ah oo i soo baray marka luuqaddan, garabna igu siiyey.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydii maanta qalin jibinaysay waxaa la guddoonsiiyey shahaadadoodii dibloomada. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcadii toddobaad ee dhammaysatay kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena Samiir Saciid Bire ayaa warbixintaasi magaalada Laascanood nooga soo diray.
وبه كنت أموج، فلماذا أركب بحرا يغرقني هذا الموج؟ ولماذا أرسل صرخات نجدات ونشيج؟
Munaasabadan ahayd mid ay ku qalin jabinayeen in ka badan 40 arday oo bartay culumta shareecada Islaamka, noqonayana dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay isla hoolka jaamacadda Nugaal. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Nugaal, waalidiinta iyagu dhalay ardayda qalin jabinaysay, culimo, qurbajoog iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi kelmado wacdi ah kasoo jeediyey shiikhulbeledka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, isagoona kula dardaarmay ardayda qalin jabinaysa inay weelayaan cilmiga ay barteen.
Qofku hadduu cilmiga waa saddex tallaabo. Tallaabada hore markuu galo, wuxuu xoogaa kibir iyo santaag baa galo. Wuxuu is hadda marka jaamacadda koowaad dhameeyey, ala nin aqoonyahan baa taado, waa kaas. Waxaa dhici karta inuu waxoogaa isqaadqaado. Tallaabada labaad markuu galona tawaaduc baa galo, cilmigii baa dee u kordhay, waxbuu fahmay inaanu dhoweyn. Tallaabada saddexaad waxaa u soo baxaysaa inaanu waxba ogeyn, cilmigii weli aanu cagba ku haynin. Waxaynu u baahanay marka in dadaal weyn cilmiga loo sameeyo. Cilmigu wuxuu rabaa akhris badan, cilmigu wuxuu rabaa soo jeed badan, cilmigu wuxuu rabaa urixlayn badan. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi aw biraaxati aljasad, Yaxya ibn Abi Kathiir waa hadaladii odhan jiray, oo cilmigu dadaal buu rabaa iyo juhdi xoog in la bixiyo.
Miyo ku-xigeenka jaamacadda Nugaal Cabdinaasir Abusheeb oo isna hadalka u baxay ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Nugaal University, sheegayna haatan inay marayso heerkii ugu sarreysay.
Ardayda qalin jebisay waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay cilmigiinna Ilaahay ha ka dhigo mid idinkana idin anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan. Cidda ay doonayso jaamacaddu inay soo saartaa wuxuu leeyahay laba shardi: waa inuu yahay saalix linafsihi, naftiisa waa inuu yahay qof u wanaagsan oo wanaag ku kordhinaya oo horumar samaynaya, waana inuu yahay muslix oo ummadda uu kusoo kordhinayo wanaag. Aasaaskii jaamacaddu wuxuu ahaa 2004-tii. Meesha ay haddeer marayso jaamacaddu waxa weye, waxaa xilligaa lagu bilaabay laba kuliyadood baa lagu bilaabay oo laba digri lagu bixiyo. Haddana waxay maraysaa 11 digrii inay bixiso oo kala duwan. Ardayda jaamacadda ka qalin jebisay ilaa haddeer inta digrii qaadatay 300 iyo dheeraad weeye. Inta postgraduate hadda qaadatayna 29 arday weeye ee dhammaysay.
Waxaan soo dhoweynayaa baan leeyahay oo u tahniyadaynayaa oo leeyahay hanii'an lakum qalinjebintiinan ardayda qalin jebinaysa ee labada dufcadood ka kooban, kuliyatu shareeca iyo kuliyatu luqa alcarabiya. Waxaan leenahay Ilaahay idinka dhigo kuwii qalinjebintooda ka midha dhaliya.
Marka koowaad waxaan halkan ka hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay. Maasha Allah, waxa weeye waa dhegaysanaynay waxyaabihii aad magaranaysaa ka hadlayseen, suugaanta lahaa ee aqoonta lahaa ee wax walba lahaa. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaynaa. Waxaanu doonaynaa In ay deegaanka, sidii aan maalintii horeba idiin sheegnay, inaynu waxbarashada tartan gelino, ardaygu inuu helo choice. Haddii ay Nugaali kugu yara kululaato, kaale Golis.
Hambalyada marka hore waan ku horreysiinaya. Waxaan u hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan ee horteeda fadhida. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ardayda qalin jabinaysay lagu guddoonsiiyey hadiyado iyo shahaadooyinkooda, iyadoona munaasabadani ay kusoo dhammaatay jawi farxadeed. Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Somali Cable, Laascaanood.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa kulamo la qaatay madaxda qaar ka mid ah goobaha loogu adeego sharciga oo ay ka mid yihiin nootayooyinka ku yaala gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Nuux Kadiye oo TV-ga Somali Cable Boorama uga soo warama.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kulan kula yeeshay xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee gobolka Awdal qaar ka mid a sharci yaqaanada nootayooyinka ku yaala magaalada Boorame. Kulankani ayaa waxa goobjoog ahaa qaar ka mid a sharciyaqaanada nootayooyinka magaalada Boorama, isduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Cumar Ilaaye Jimcaale. Kulankani ayaa waxay ahayd ujeedadiisu isbarasho ay isbaranayaan qaar ka mid a shaqaalaha nootayooyinka magaalada Boorama iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal Idriis Faarax Muuse oo dhowaantani xilka la wareegay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka ee gobolka Awdal, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Waxa ujeeddada ugu weyn ee saaka aan isugu nimidnay waxa weeyaan iyadoo aan doonayno in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Master Idriis oo cusub iyo saraakiisha nootayooyinka oo ka tirsan bahda garsoorka inaan kulmiyo si ay isu bartaan. Meeyar ku-xigeenkuna xagga dowladda hoose, maadaama xidhiidh shaqo uu ka dhexeeyo iyagana nootayooyinka iyo dowladda hoose, in uu isaguna dhanka dowladda hoose goobjoog uu ka ahaado ila joogo.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Cumar Ilaaye Jimcaale, waxaana uu ka warbixiyey muhiimaddu ay leedahay cadaaladda.
Runtii waxa weeyaan haddii bahda garsoorka cadaalad u qaabilsan wasaaradda cadaaladdana ka tirsan dowladda hoosena ay wada shaqeeyaan, in notaayooyinka iyo dowladda hoose ay si fiican u wada shaqeeyaan, nabadgelyo darradu inta badan waxay ka dhacdaa un cadaalad darrun bay ka dhacdaa.
Gabagabadii ayaa isna waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal Idriis Faarax Muuse, waxaanu ka dalbaday sharciyaqaanada nootayooyinka magaalada Boorama inay la shaqeeyaan, uguna baaqay inay ka shaqeeyaan si cadaaladana dadka ugu shaqeeyaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii nootayooyinku waxay ka mid yihiin hay-adaha sharciga iyo hoostaga wasaaradda cadaaladda. Arrintaa gacanta ay ku hayaana runtii waa sharci, waxaana looga baahan yahay nootayooyinku inay had iyo jeer si taxadar leh ay u dhugtaan oo ay maskaxda ku hayaan in waxyaabaha ay ugu shaqeynayaan ummadda ay tahay wax sharci ah. Waxayna leeyihin xoog fulitaan sida la ogyahay nootayooyinku shuruucda ay qoraan ama waxyaaba dadka ay u kala qoraan. Waxaana ku adkeynaa runtii inay ku shaqeeyaan sifo sharci oo ina eegin maxaa kaa soo galaya meeshan iyo maxaad ka helaysaa, ina eegin.
Isku soo wada duubo, ujeeddada kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid isbarasho isbaranayeen guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal Idris Faarax Muuse iyo qaar ka mid ah shaqaalaha nootayooyinka magaalada Boorama ku yaala. Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxa ay raashiin gurmada gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaankaasi. Wariyahayaga Cabdirashiid Baalgoray ayaa warbixintaasi Gabiley nooga soo diray.
Deeq raashin ah oo ka kooban daqiiq, bariis, timir iyo saliid ayaa la gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Deeqdani oo gaadhaysay ugu yaraan 500 oo qoys ayaa waxaa ugu deeqday jaaliyadda reer Somaliland ee Sacuudi Carabiya, gaar ahaan jaaliyadda magaalooyinka Jubeer iyo Dahraan. Sidoo kale waxaa deeqdani qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Hay-adda khayriga ah ee Alhuda. Qaybinta raashinkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xoghayaha fulinta dowladda hoose, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo dadku Allah u noqdaan horta, alla baryo oo Ilaahow dhibaatada naga soo furo aynu nidhaahno. Taas marka hore ugu mahadnaqno uguna ducayno. Wixii duca la odhanayay waa la yidhi. Dadka muxsiniinta ah iyo hablaha muxsinaadka ah ee muuminaadka ah ee kowka ah qaalaanka aan maanta qaybinayna soo diray, kana soo diray magaalada la yidhaha Jubayl iyo Dahraan. Wasiirka maaliyadda oo kaga qayb gashay, sida dee guddoomiyaha ka maqlayseen, meerka maqlayseen, 500 kartoon oo saliida iyo khayryada Alhuda la yidhaah oo iyaguna 500 oo timira ku deeqay. Wixii markii aan la isu geegeeyey waa la nidaamiyey, waxay noqotay 500 oo qoys, 450 qoys raashin ilaa 3 bilood ku filan ayay u noqotay. Deeqa waa taalle ah, waa kaalmo si wanaagsan. Intii u liitayna waxaa u qorsheeyey madaxda degmada iyo gobolka. Sidaasay arrintaasi aanu ku gudbinaynaa.
Maanta dadkeennu xaalad adag bay ku jiraan. Duruuftaasi gurmad mooyaane uma baahna in kaambeyn iyo siyaasad iyo xisbiye la geliyo. Waxay u baahan yihiin dadku gurmad. Qofka ugu yar waxaa looga baahan yahy inuu dadkaa u duceeyo.
Jasaakum Allahu khayr baan leenahay dumarkaa. Ilaahay halkii aad ka soo saartay wax khayr laha idiin geliyo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ganacsada Oomaar Jaamac Oomaar oo runtii isagu abaar iyo abaar la'aanba dadka ka warhaya meelaha jilicsan ee loo baahan yahay, hadday agoonta tahay iyo haddii ay dadka tabaalaysan tahayba. Runtii maanta lagu jiraa, sidaa uu maayar Maxamed Amiin sheegay, xaalad aad u adag weeye. Abaar soo jiitamaysay oo 3 sanaba soo gaadhay baa gobolkan iyo waddankaba barhkii ka jirta. Waxaa maanta loo baahan yahay qof kastaa wixii uu kari karo inuu ku deeqo. Maanta waa maalintii wax dib loo haysanayey maaha. Ninkii Ilaahay wax siiyey iyo ninkii maanta qof waraabin karayow, hal qof ama neef xoolaa ninkii waraabin karaya ama quudin karayow, maanta waa maalintii loo baahnaa.
Maanta waxaan idiin sidnay raashin ay soo direen jaaliyadda dumarka jaaliyadda reer Somaliland ku nool magaalada Jumayl iyo magaalada Dahraan. Dumarkaasoo iska soo ururiyey la soo siiyey bariiska iyo daqiiqda. Waxaa kaloo idiin sidnaa saliid. Saliiddaasna wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa soo bixisay, wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyo timirtaasoo urur samafalo la yidhaha Huda ay ku soo deeqeen. Abaar baa ku dhacday waddanka, gobolka Gabileyna ugu sii daran yahay. Hadba waxaanu eegaynaa bal meesha ugu daran aanu idhahno halkaasaa ugu daran ayaanu u geynaynaa wixii na soo gaadha.
Weli abaartii way haysataa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay soo qaboojiyo, u baadiyo biyaba u keeno. Annaguna waxaanu jecelnahay haddii Alla ka dhigo wixii Ilaahay noogu kii soo dhiibo inaan sida quruxda badan la idinku keenno. Biyana waa laydiin soo wadaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna deeqdani ka mahad celiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deeqdani la gaadhsiiyey.
Annagu waxaan u mahadnaqanaa jahliyadda nagu soo caawisay ee noo keentay. Madaxdayadiina waa kuwaasoo iyaguna way noo keeneen, waajibkoodii bay gudeen, waannu ugu mahadnaqannaa. Wixii dambana sidaas iyo si lamiday noogu keeni doonaan.
Waa Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Doorashooyinkii madaxtinimo ee dalka Uganda ayaa waxa ay maanta si rasmiya uga bilowdeen guud ahaanba waddankaasi. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa eegaya wariyahayaga Abshir Cumar Axmed.
Shacabka reer Uganda ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta doorashada madaxtinimada dalka Uganda. In ka badan 15 milyan oo ruux ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan codeynta doorashada madaxtinimada dalkaasi, waxaana dadka ay safaf u gelayaan goobaha la dhigay sanaadiiqda. Ammaanka dalka Uganda ayaa si aad ah loo adkeeyay, iyadoo ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada iyo goobaha codbixinta, iyadoo laga cabsi qabo inay ka dhacaan rabshado. Ilaa sideed musharax oo ku jira madaxweynaha talada haya Yoweri Museveni ayaa ku loolamaya tartanka madaxtinimada, waxaana maalmihii u dambeeyay ay wadeen olole xoogan ay kula hadlayeen shacabka reer Uganda, isagoo siyaasi kastaba uu soo bandhigayay waxa uu u qabanaya shacabka haddii uu ku guuleysto doorashada.
Musharax kasta ayaa laga doonayaa inuu helo in ka badan 50% si uu ugu guuleysto tartanka doorashada, waxaana guddi ka socda Midowda Afrika ay si gaar ah isha ugu hayaan doorashada. Madaxweyne Yoweri Museveni oo muddo 30 sanaha ka talinayay dalka Uganda ayaa haatan ku rajo weyn inuu mar kale ku guuleysto xilka madaxweynenimada ee dalkaasi Uganda. Abshir Cumar Axmed, Somali Cable TV, Nairobi.
Halkuu warkaasi idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa TV-ga Somali Cable, gaar ahaan stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo sagaal ruux oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen weeraro ka dhacay waddanka Turkiga maalintii shalay in lasoo qabqabtay, kuwaasi oo la doonayo in cadaaladda la hor keeno. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Axmedu ayaa waxa uu sheegay in sagaal qof oo lala xiriirinayo inay wax ka ogaayeen qaraxyadii shalay ka dhacay magaala madaxda waddankaasi ee Ankara gacanta lagu soo dhigay. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi lagu dilay ilaa iyo 28 qof, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka dambeeyeen kooxda mintidiinta ee Kurdiyiinta ee Suuriya ee loo soo gaabiyo YPG, iyaga oo gacan ka helaya kooxda Kurdiyiinta ee PKK ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay ku dileen weeraro dhanka cirka ah oo ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxaha mintidiinta ilaa iyo 70 qof, kuwaas oo uu ku jiro hogaamiyaal PKK da ah waqooyiga dalka. Guud ahaana, daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable oo si toos idinkaga imaanayay stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi xilligan waa naga intaa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan, daawadayaal, warkan midka xiga aan dib ugu kulmi doono, aniga dhammaan intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.